Habeen dhawd waxaa la arkayay dhalinyarada gobolka Mudug oo tooshash qaatay oo raadinaya dhagax dhigii waddada. Ballanqaadkii dowladda waatay gobolka tagtay, maxaa ka hirgelay? Xaggee wax maraya?
Tenderkii waddada waa la sii daayay, Bishaar reer Mudug waa la sii daayay. Dowladdu way jawaabtay, waddadii kambanigii saaku qaatay. Dhismaheeda 1da July buu bilaabanayaa. Annagaa tegayna, madaxweynaha tegaya, waa lasoo dhagax dhigayaa. Dhagax dhiga kadibna wuu bilaabanayaa, keliya lama dhex dhigay, wuu bilaabanayaa waddada. Waa intaa.
Marka dowladda dhisaysay shacabkii?
Ha, canshuurta dowladda Puntland baa laga dhisayaa, canshuurta dowladda Puntland baa laga dhisayaa. Reer Mudug waxay ahayn dadkii dhistay iyo Puntlandba dekada Garacad ee ugu weyn Geeska Afrika. Marka tanna way bilaabanaysaa, waddadii way bilaabanaysaa sida ugu dhaqsaha badan. Weliba madaxweynaha tegaya annagoo qaybkaa safarkiisa. Ee dhallinyaradii saxda ahayd ee fikirka saxan kula doodaya dowladdooda inay sheegtaan ayagoo oday waa ka jawaabtay dowladda iyo baahiyii kaleba, laakiin kuwii Xamar laga urkacsanayay waxaan leenahay gurigee ku dumay, waa weydiinayna ayaga gurigee ku dumay.
Adeegyada Hotel Bulshaale Garowe aad ka helayso waxaa ka mid ah jiif raaxa leh sida single room, family room oo leh mukeefyadii, nalkii hurdada, telefoonkii, biyo macaan, iyadoo hoteelka uu leeyahay riig u gaar ah kaas oo uu kaga duwan yahay hoteelada kale ee Garowe ku yaala, iyo internetkii oo free ah. Qaybta maqaaxida waxaad ka helaysaa cunto macaan oo dheeli tiran. Qaybtan waa hoolkii shirarka, iyadoo aad ku qabsan karto xafladaha, siminaarada, meherka, aroosyada iyo sidoo kale casuumaadda qaybaheeda kala duwan. Aan kuu tilmaamay, hoteelku waxa uu ku yaalaa xaafadda 1da August ama waddadii hore ee Golis ee hadda loo yaqaano Cali Hayaan. Kala xiriir wixii faahfaahin intaasi dheer telefoonada shaashadda idinkaga muuqda.